Xaaladda gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey deganay tan iyo bishii barakaysneed ee Ramadaan markii ay soo bilaabantay ayaa maalmaha waxaa laga soo sheegayaa in xaaladeedu ay taagan tahay, lana dareemayo saansaan dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka ee ciidamada halkaasi ku sugan iyo weliba ciidamada Somaliland oo weli ku sugan magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii u dambeeyey ka aamusnaa xaaladda gobolka Sool iyo dagaalka halkaasi ka socda ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay madaxweyne Deni in magaalada Laascaanood iyo dadka reer Sool degaaba aanay Puntland marnaba ka maqnayn, islamarkaasina ay garab taagan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu fariin u diray maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in ay wuxuun iskula hadhaan maadaama gobolka Sool aanay iyagu lahayn, islamarkaasina aanay maamulin, loona baahan yahay in dadka deegaanadaasi iyo gobolka Soolba ay ka tirsan yihiin Puntland.
Dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo bar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu arrintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaanin, taariikhda yay inaga xumaanin. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas'uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban. Waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraahdo wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka laysku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la yska dhumin, ergigana yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan iin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.